Waa kuma ninka ragga oo Ilaahay sifeeyey oo tilmaamay ragnimada saa u naqaan ama Soomaalida se u taqaan? Ilaahay agtiisa kama aha, ama nin rag Ilaahay agtiisa kama aha, umana yaqaan Ilaahay, waa qeexitaankaas kama leh. Balse Ilaahay rag buu ku sifeeyey oo yiri raggaas ayaa rag ah. Gaarsii qofkii aan sifadaas lahayn ama aa ku og tahay, una sheeg inuunasan ahayn nin rag. Ragnimada uu Ilaahay tilmaamay waa ragga masaajidka ku xiran oo cibaadada guta say tahay ugu oo la yimaada, oo aysan mashquulinaynin adduunka iyo howlihiisa. Ragga Ilaahay cibaadadiisa iyo dikrigiisa aan ka mashquulayn, raggaas uu Ilaahay rag ku tilmaamay. Waxaana kutusaysa aayaddan iyo aayadda ka horeysaba: rijaalun laa tulhiihim tijaara walaa baycun can dikri illaahi wa iqaami asalaati wa iitaa'i zakaa. Waa rag aysan mashquulinaynin ganacsiga iyo badeecada iyo adduunka howlihiisa. Ilaahay inay xusaan ma kama mashquulinayso, inay salaadii tukadaan kama mashquulinayso, inay zakadii la imaadaanna kama mashquulayaan. Badeecada iyo ganacsiga kuwa ay mashquulinaysa maaha ayuu leeyahay, iyo adduunka howlihiisa oo dhanba. Aayadda ka horeysana waxay ku sifaynaysay masaajidka iyo beedka Ilaahay iyo meelaha Ilaahay lagu xuso inay yihiin meelaha ugu sharafta badan. Sidaa awgeed raggaas ayuu Ilaahay rag u yaqaanaa, waa ragga masaajidka ku xiran oo aysan mashquulinayn ganacsiga iyo beeca. Hadduusan ninka sifadaas ku sifaysanayn oo Ilaahay xusayn oo masaajidkana uu tegayn, nin rag ma aha. Hadduu ninka meeshiisa ganacsiga ku tukanayo ama gurigiisa ku tukanayo, nin rag ma aha.